Keyga iyo dariskeyga eragaas guursaa u nacay. Guurso horta, dariska markay guurso ku dhahaan, guurka maanaa ahaayo ku dheh, laakiin hooyada eragaas ma ku dhihi karto. Hooyada wax kheyr qaba insha Allah. Maamada madaxaa loo salaaxaa. Haye hooya, daala joogtid. Ana hooyada guurso guurso badanaa mabay dhahdaba walaahi, laakiin markaa oo dhaho ani shaqadaa waa ku daala, ani saa waa ku daala, waxaa dhashid baadaalkani waxaan kaa bixin doonee, saa aniga iigu roonaatay oo iigu naxariisatay, kuwaa dhashaa kugu naxariisan doonee, wax kheyr qaba Allah kusiiyo. Hooyo dadaal, guurso bisay dhahaa. Waa markaa aniga calaacala welibo. Laakiin waalidiin waxaa jira maanta dhan guurso, guurso, guurso. Markii hooya guurso kaa basnii kan ku maxaa musdhif naxariistii oo qofe maanaa noo xanuunsan say iigu duceyso, waa ku jeclahay abaay, guuleyso xabiibtii. Adduunka naxariis waa loo baahan yahay nolosheeda. Qof bilaa naxariis intee la geenaa? Subxaan Allah. Kareemka 3 dayska caaga weynka ma igu shubi kartaa? Haa, waa kugu shubi karaa baayo. WhatsAppkayga la soo hayo. Maalin maalmaha ka mid ah haddaan ku arko kaaga sheekeyn doonaa insha Allah. Anyway, thank you. Way, maxaa kuu sameeyey? Haye, bal waayahay. By the way, guuleyso, guuleyso, guuleyso insha Allah. Ilaahay khayr kaaga dhigo. Qof maalinta qofka walaalka maalinta garabkaaga baayaan garab la siiya, soo ma ogid? Maami waa ku jeclaa. Sidoo kale ma guursan guursata maami? Guursanayo ma gudubtada weyn soo ani maaha. Halkee jirtay markaa maami arkay caddaan u fadhiso? Allah mubaarak, thank you maamiyoo kale, thank you nolosheedii. Walaalay, inaa naxariis badanta dad badanaa ka maqlay, wayna kaa muuqataa. Shukran xabiibi. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam xabiibti. Shaashadan oo garaaca. Maxay dhahday? Shaqadan shaqa dhaanta Allah ku siiya. Cabdifataax, aamiin. Alxamdulilah, waan ku qanacsanaa shaqadeeda maanta. Horumarka aan sameeyey inaad ka dambeysaa maqlay. Yaa ka maqashay? War yaa ka maqashay? Maami xanaa ku waayaa warkiisii. Anigaa ku arkay leef ayaa ku qorxoonta. Thank you abay. Kareenkaagaa rabaa mid kal iyo laaba umul ka soo baxay. WhatsAppkayga la soo hadal haddaa u baahantaa kareem oo whitening too much. Caagaan oo kale daarta kusoo dhiibaa. Haddaa face rabtid, caagaan oo kaleeto kusoo dhiibaa, waad ku ugu whiteningka badan leh. Haddaa qalal tahay, kana lagu soo dhiibaa, iyo dry iyo xidido iyo gaduud iyo weji kuleel iyo waxaas oo dhan kana lagu soo dhiibaa. Marka waa kaasaa dee, kasoo dhawaada. Maami waa ku xiise maamo ku sidoo kale nolosheeda. Kareemka wejiga intaa marsada wejiga gaduud maxaa waaye? Kareemkee marsataa baaya ku gaduudiye? Ani Xamar ma igu soo dhiibi kartaa? Haa qalbi, waa lagu soo dhiibi karaa, laakiin meeshaa moogtahay waxaa iskaga soo galaa entertainment, inaan iskaga sheekaysto, iskaga nafiso, iskaga baashaalo. Qofka ganacsi ama alaab ama kareem u baahan, WhatsAppkayga la soo hadal. Inuu la sheekaysto Afrika la jooga, inuu dhoofuu rabaa, soo asaga wuu isugayey inaan qof kale sugay, muxuu mudan yahay? Ninaa sheekaysatid, Afrika isla joogtiin, inuu dhoofuu rabaa, soo asaga wuxuu rabaa, wuu isugay, inta dhoofka sugaayay muxuu mudan yahay? Adigu ku sugaayay, adimaa dhoofaysay, ma dhooftay? Ani mideeda kale aan sii socon. Hadduu dhoof aada oo hadda dhoof aada, hadda dhoof u bilaabanaya, exkayga waa ninkaas. Exkayga waa kuu xiise, kuma xiisin, kaa reystay gadaashaa kuwa boqolaal kaa qurux badan kaa shidanaa arkay. Exka keliya iga harin waa kanaa. Commentiga iga baxa, idhegeyso. Anina shaqansanayo. Hadduu safar usoo baxo oo baxo, ani waa kala sabarna khayr badan. At least nin maqanaa u sabro, laakiin nin haddii ku nolol haddii ku hasal bilaabayaa yaa ilimid ee walaalayaalow. Ma nin haddii ku nolol bilaabi rabo oo waddankoo tagay, sharci, adduunyo, waxbarasho, balaayo diisaad malaweelayaaday ma sugaay, beenna muu sheegaa. Hore u socon dhaha, anin danteeda hore usii wadanaa. Gabar hadda waxaa garanaa shaqadii garaa, please. Gabar waxaa garanaa, anaa kula mid eh, isku mid aan ahani. Ha sugin hadduuba baxay, baayaan ku dhahaa. Kalabka tagtay ayaa ku tabale. Aniga soo isjeclan isku beelayno. Tagtay ayaa ku tabale u shidi karaa, because nolol cusub iyo waddo cusub oo fuulowaa. Saaxiibaheena waxaa saaxiiba noqona 2017. Waxyaalaha qaar too much waaye. Labo, gabadhaasaa ku tusaale qaatabo. Gabadhii Soomaaliya uu tagay ninkii Soomaaliya markuu tagay, gabar kale uu guursaday oo reerkiisa ah. Arooska adduunka u dhigay. Arooska subaxii waa xasuustaa walaa gabadhaasiitii Wuu soo socday, ma ku imaanaya dhahno isdacwaysta kala kici jirta, is dhaqdhaqi jirta, alla ninkaa soo socdo, inay is arkaan ee isguursadaan oo reerka laga doonto ay balanta ahayd. Wallaahi maba ilaabibo gabadh ninkii u sugayso oo Afrikadan iskaga fadhiso oo waqti ka dhameeyey oo inta xagaajiyey boo gabar fresh eh oo reerkiis ku darsadeen oo guursaday. Aroos kale waxay ka aragtay Facebooka gabadhii ilaa hadda khafiifo khafiifooya qabtaa. Anaa hadda markay imaado waxaan dhahnaa maskaxda kugu dambeysay berigu hebelkaa guursanaya yahay wareerin masiiba yahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ka dambe iidan Ilaahay ciltiruu siiyey nin u kala kiciyey iska guursatay. Waqoo marka lagaa galo moogtaa Ilaahay waa kuu gargaaraye. Ninka markaas wuxuu dhahay aniga reerkeyga ninkaas igu dar, naagtaas igu dareen ma rabin adaa ku ani waxa ma iga dhaadhici karee war Faarax lagu baasto naag dhan oo qabo wuxuu iska soo jaraa reerkeyga igu dareen, hooyada igu dartay. Naf waxay rabin laguma darqiya. Xabaa ku siiya xabiibtii. Nabraa leedahay, gaduud ma leedahay, qaleelna waa combination aa tahay. Intaan saliidaa ku leedahay. Okay, ay wax waiting too much mise waxay waiting normal? Too much mise normal? Too much ah 3 iyo 5 waa too much ka. 1500, 2000. Ala jilbaha i xanuunay way way way. Ha, walaasha kareenkii ma isticmaashay? Waa iyadoo u shaqey maho, wuu ku shaqeyna. Maxaa sameynaa taqaanaa? Kareenkaa marsanaysaa, waa iska dhaqaysaa, waa qabanaysaa, waxaa sameynaysaa meelaha madmadowga aa saarsaaraysaa, wuu kaa baabaa insha Allah. Waxay dhahday abaayo anaa rabo inaan dhoofo, isagana cabaaru isugaayay ku dhahay muxuu mudan yahay? Wuxuu horta isug qofaa dhahday ma sugaaya. Dadka dhan ana camal waaye, dadka dhan ana camal waaye, laakiin Ilaahay mid khayr qaba kaaga dhigo. Haddaa aad dhoofayso gabadha aad tahay, haddaa dhoofkaaga dhoof lagu wadayo ay tahay oo horaa sharci ka helaysid, ninka guurso, uur iska sii qaado, iska sii dhal. Ugu yaraan haddaa weysatid adoo isjecel, nigoo isjecel maaragtay, ugu yaraan jecelkaaga halkaas bun kasii fiirso. An ra'yigayga waaye, laakiin intuu ku sugaayo nin raga, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Naa naag baa intuu kusii sugaya, naag baa kusii heenaysa, aamin. Naagihii horar bay noqdeen sanadkan. 500, 400, 800 ku shilin diyaar waa nolosheeda. Gabadha walaasha karanka soo ugu shaqeeya, adina kugu shaqeynaa, saa ku dhahay isticmaal insha Allah biidni Illaahi alkariim. Maxay dhahday? Nin Afrika jooga soo dhoofi rabaa jeclahay talo. Nin Afrika jooga soo dhoofin rabaa jeclahay talo. Horta midaa idiin sheegaa, sheekadaas inaa ka hadla waaba rabo wallahi. Shirqeela ay soo qorta ayaan waa maasan tahay. Ayaan horta qofkaa jeceshahay adi joyskaada kusoo wadata. Anaa hadhoofin maku dhahaye, hadhoofin maku dhahaye. Shantan farood seen maaha, shantan farood seen maaha. An ra'yigaygaa ka hadlaa. Nin qurbo joogana waa soo guursaday. Gabdhaha meesha ku jirna waa ra'yiga kala qaadanayna. Ra'yigayga ka hadla, qof igu taageersan igu taageersan, qofka igu taageersan igu taageersano. Nimanka qurbaha joogo gabdhaha Afrika jooga markay guursadaan ma wadaan, ma wadaan, ma wadaan. Afrikay ugu imaadaan Afrika. Aniga qurbaanaa kusoo daalay, maya may, baasaboorka inaa iska dhigaa rabaa, qurba wax ma jiro, no way. Calaacal iyo faa'iido iyo faraqaa loo fadhin oo kuula imaanaya iyo stress aa loo fadhinin. Fiiriya, waa nimanka nin inuu ku wado, nin naagtiisa wado waa miduu Ilaahay u naxariisto, waa dhif iyo qaliil. Nimanka naagaha ma wadaan, laakiin naagaha nimanku way wadaan. Naag walba ninka ay jeceshahay intee wadato bay Yurub qurbaha geyso, boodhooduu ku xumaadane iska sii fasaxaysaa, hadduu u fiicnaadana iska haysataa. Laakiin nin naag wadaayo waa 99% waayo. Gabdhahana 40% ama 60% nimanku way, 50% iskale nimanku way wadaan. Naagta ninkay jeceshahay hadday isqabaan, inta niman qurbo joogto naagaa geeyeen. Naagaha qurbaha joogaane dee qaxooti iyo dar alle iyo tahriib iyo lugaheeda ku baxsatay ku tagtay. Waa dhifiqil naag la geeyey. Labo, ninka markaa qurbaha joogta oo geysidna wuu kugu kibraa. Thank you. Wuu kugu kibraa, walaahi aamina, wuu kibraa ninka qurbaha marka la geeyo. Boqolaalay ku dhacday, sharcigu ku qaadanaa, naagshidan oo arkaa adiga isaga ka fikiraysay, ilmaha heysay, ilmihii korinaaye, ilmihii ka daba ordaaye.
Naag fresh oo bro ilma ka daba qaylinaynin, because adiga qurbaha waa lasla shaqeeyaa, shaqa aadi aadi shaqo aada, ilmihi la hayaa la iskuul ilmaha la geeyaa, in laga keeno la rabo, wax la caawinayo ma lahan. Meesha inuu kaa caawin rabay uu kugu kibraabo ilaa intuu Ilaahay u naxariista maahane. Marka baa hadda inaa wadid rabtid, ana hawadin ma ku dhahaayay, hawadin ma ku dhahaayay. Istiqaareyso, waxaa kala kulmaysad, you never know. Ilaahay mid khayr qaba ha kaaga dhigo, wallaahi mid khayr qaba Ilaahay ha kaaga dhigo. Ilaahay baa khayr ka bixiyo, laakiin waa lasoo ogaadaba nimanka naagaha ma wadaan.